The principal, the managing director, the manager, the principal, the teachers, the students. Good afternoon. We first of all thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us able to gather this Friday afternoon here. We then secondly thank and congratulate our brothers who sat for their KCSE exam 2024. We shall have a couple of speeches, but before everything, we shall start with Ayat al-Quran al-Hakim, which will be recited by a Form 3 student, Sulaiman Abdurrahman.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
We thank Allah subhanahu wa ta'ala for gathering us in this beautiful meeting. Today we've gathered here to celebrate the amazing achievement of our brothers who just received their results this week.
Kurugenzi wa Ansaru Sunna, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu na wanafunzi wenzangu wote, hamjambo. Kwanza ningependa kumshukuru Allah kwa kutuwezesha wanafunzi wenzetu kufuzu katika mtihani wao wa KCSE wa mwaka 2024. Kwanza ningependa kuwahongera sana, wamejaribu yao yote. Vile vile ningependa kumpa hongera mkurugenzi wetu, meneja wetu, mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu kwa kutia fora sana kusaidia wanafunzi wenzetu. Vile vile ningependa kuambia wanafunzi wenzangu katika kidato cha 4 tujikaze kisabuni ili tuweze kufaulu katika huu mtihani, vile vile tuwashinde wenzetu.
As a Bokolsun community, we are used to success. This is not the first time that we are standing here celebrating one feat after the other. We belong to the community of achievers and a community of those who succeed. Here in Bokolsun, we speak only one language. Here in Bokolsun, we only belong to one community, and that is a community of achievers. We do not know any other language. So, celebrating the class of 2024, because of the stellar performance that they have posted, we are happy. Did you know that today in the newspaper, the Standard newspaper, our candidate, Musab Hash Omar, was listed? When you go home, I request the manager to allow you today to use your phone. Just go online, then you can Google the Standard newspaper. Look at our candidate, number 404, if I am not wrong, among the students that performed very well in Kenya. Omar, I mean, Musab Hash Omar, Bokolsun Academy. The word Bokolsun getting into the Standard newspaper is the name that is getting into the world map. Newspapers are read all over the world. That was a success.
We are very excited for the good results our candidates 2024 posted. Musab, excellent performance. The rest of the students, we appreciate your good work. Our candidates this year, we hope you are going to replicate what our candidates of 2024 did. To the rest of the students, the pace has been set. Ours is to follow the pace. If you are going to do that, we are going to continue with good performance. Otherwise, I wish you success. Thank you.
I want us to join hands and clap for class of 2024. Let's congratulate them once again. So, we congratulate them for the good work that they did, which was not in vain. They had to put a lot of efforts towards their work, which we can see today that it yielded some fruit. Same applies to the class of 2025 who are now in Form 4. You still need to put more efforts and to make us proud once more come next year when the results will be out.
The teachers have been singing this song, Mus'ab, Mus'ab, Mus'ab. The students want to know who Mus'ab is, and the people want to know who Mus'ab is. Mus'ab, can you come and wave?
Well, I've been told to introduce myself again now properly. My name is Mus'ab Hashi Umar, right? I finished school last year, class of 2024. I got a mean grade of A minor, and it's all thanks to the teachers, Allah subhanahu wa ta'ala, and to my parent, Hashi Umar, who is standing beside me right now. You can see him, right? I hope your time here will be good enough for you to succeed in the near future.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo, farxad aad iyo aad aan la soo koobi karin. Waxaan halkan maanta ugu sugannahay inaan u muxuu ahaa dabaaldegno ama aan muxuu ahaa farxad la qaybsanno guud ahaan bahda Ansaaru Sunna siday u dhan tahay, khaasatan qaybta secondary-ga wiilasha iyo sidoo kale qaybta gabdhaha. Shalay oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay natiijadii ee form 4-ga ee soo baxday ee sanadkii 2024 imtixaanka la sameeyey. Imtixaanka waxaa u fariistay 900,000, 900,000 students. Imtixaanka aad ayuu u adkaa sanadkan, imtixaan fudud ma ahayn. Waxaa dhacday 480,000, 480 arday, 480,000 oo arday baa dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga wuxuu noogu gargaaray hal arday inuusan naga dhicin. Taasna waa muxuu ahaa guul uu Ilaahay muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala uu u soo hoyey bahda Ansaaru Sunna.
Bahda Boqolsoon waxay ku mahadsan yihiin 100% qaabka waxbarashada ay u wadaan iyo sida habsamida ay u socoto, waanan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale, humma bahda Boqolsoon baa iskale dadaalka ay muujinhayaan iyo dhallinyarada ay soo kicinayaan sannad walba oo soo maaragtay qalinjabinaya, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xaashi, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhoweeyo ardayga kaalinta labaad galay, Khaalid Axmed Sheekh.
I thank Allah subhanahu wa ta'ala who has bestowed upon me this blessing of passing the KCSE of 2024. Because when I look back, we have been through so much, starting from Form 1. I remember I sat on this bench here when I came to this school, and then the teachers were like, 4 years will just end. So we were like joking around, like, 4 years was a long time, but alhamdulillah, the 4 years ended, and now we're here.
Hadda waxaan microphone kusoo dhaweynaa, insha Allah, directorha iskuulka ee iskuullada Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ به من حال أهل النار. Maanta waa maalin weyn, waa maalin jimco ah oo weliba wakhtigii saacaadkii saacatulijaabada baanu ku jiraayo, oo nebigu nagu yidhi sala Allahu calayh wasalam waa saacado barakaysan, ducada la aqbalo, samadu furan tahay. Waxaan halka u soo istaagnay oo aanu ula eeganay xilligan in aanu Ilaahay ooga mahad celinno dadaalkii dhacay ee sano hore kalaaska afaraad oo form fourada oo imtixaankoodii uu soo baxay shalay, shalay uu soo baxay, oo natiijo wanaagsan ay carruurteennii heshay, oo waalidkii ku farxay, oo macallimiintii ay ku farxayn, oo iskuulkii uu ku farxay, oo maamulkii uu ku farxay, oo walaal iyo wehel iyo sadiiq iyo maxay ahayda iyo deris iyo cid walba ay ku faraxday. Waxaan Ilaahay ooga mahad celinaynaa markaa guusha u soo hoyatay Ansaaru Sunna guud ahaan, gaar ahaanna iskuullada dugsiyada sare ee wiilasha iyo gabdhahaba leh. Waxaanu arkayay mar dhoweyd 100 wiil iyo 100 gabdhood oo la soo qoray oo la faafinayey. Waxaan arkay natiijadoodu inay natiijo yaab le ahayd. 195 waxay ka koraysay C+ iyo ka kor, 195 arday. Waxaan la yaabay marka waa 98%. Markaan isku dhudhuftay waxay noqotay 98% ardaydaasi waa university material. Wax lala yaabo weeye oo aad iyo aad loogu farxo. Sidaa daraaddeed waxaan ku shukrinayaa Mr Cabdulcasiis oo managerka iskuulka ah, macallimiinta oo ugu horeeya Mr Kibuchi iyo deputygiisa iyo macallimiinta oo dhan. Sidoo kale waxaan aad ugu shukrinayaa kalaaskii form fourka 2024 oo aan hadda u dabaaldegayno natiijadu ay keeneen. Waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay garabkiinna ha galo, ha liicina, asaagin ka hormara, guulaysta. Meel kastoo tagtaanna guul iyo khayr iyo barako ayaan idiin rajaynayaa. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waalidiintiin ee nagu kiin aaminay oo noo kiin keenay oo na soo doortay, waxaan leeyahay maanta waa faraxsan tihiin. Waxaad ku faraxsan tihiin waxaad naga rajaynayseen oo aad naga filayseen oo aad noogu keenteen carruurtiinna. Ilaahay baa naga soo fuliyey, waad naga hesheen, waad aragteen, waad ku faraxdeen. Guulaysta, idinna Allah idin barakeeyo. Dadaalkiinnii idinkama lumin, waa haysataan maanta. Inta idinka dhimanna hadday carruuri idinku hartay, waxaan u rajaynayaa kuwa hadda dhammeeyey tallaabadooda inay qaadaan oo ay raacaan. Kuwa noo keeni doontaanna waxaan filayaa inayan nagu lugu'i doonin oo ay nagu liibaani doonaan. Ardayda kaalmaha wanaagsan galay, Mr Muscab Xaashi Cumar oo ay maana ku baasay, waxaan leeyahay congratulation, waa mahadsan tahay, waa dadaashay. Mr Xaashi Cumar oo aabbihiisa oo waalidiinta Ansaaru Sunna weligood joogay, waxaan filayaa Mr Xaashi Ansaaru Sunna inaad ku liibaantay, wiil iyo gabar iyo cid walba ah. Sidoo kale Mr Khalid, Doctor Axmed Cabdilatiif, soo maahan, Mr. Khalid waa garanaysaan, nin aan idin tilmaamaya ma aha. Waa ninkii form one marka laga bilaabo up to last date number one ka ahaa, weligiis lagama qaadin. A plain uu ku wada baasi jiray. Imtixaan waa imtixaan, imtixaan waa wax kale. Waxaa maantana uu yahay ardayga labaad weeye. Meeshii koowaadka unbaa laga galay, maxaa yeelay ardaydu waa tartamaysaa, kadibna nasiib baa jira. Laakiin Mr. Khalid waxaan hubaa meel kasta uu tago inuu number one yahay, maxaa yeelay taariikhdiisoo dhan waxay ahayd number one, A plain material, maxay tahay, university material. Insha Allah waxaan filayaa inaad dhakhtar noqonaysid. Miya ma jeceshahay? Very good. Hadduuba u eg yahay dhakhtar, waad aragtaan. Adiguna maxaa noqonaysaa?
Maybe lawyer.
Maasha Allah, wakiil buu noqonayaa, laakiin lawyer oo maxay ahayd, hadal badanaa la rabaa lawyerka.
I'll work on it.
Very good. U sabciyaa labadooda. Very good, very good. Waa ku mahad celinayaa wiilashan. Sidoo kale waxaa jiray gabadha Xafsa Cabdiweli, ayadana number one bay Don Bosco ka gashay. Halkaana tobaneeye arday ayaa kaalmaha kore galay, halkanna ugu yaraan 15, 20 ku dhowaad ayaa galay B plus, A minus iyo sidaas oo kale. Dhammaantood ardaydii gashay form fourkii sanadka hore imtixaanka oo 240 ku dhoweyd, waxaa D ka keenay baan u malaynayaa D plus hal ah iyo D minus oo hal ah. Inta kale C iyo wixii ka korreeyay galeen. Waxaa garanaysaa marka around 1 million candidates ayaa sanadkii hore imtixaan u fadhiisatay, almost 1 million. Waxaa ka dhinnaa only 35,000 wax u dhigma. Raggani waxay galeen boqolaalkii ugu horreeyey ku jiraan. Don Bosco iyo Boqolsoon waxay galeen boqolaalkii ugu horreeyey, xataa kunka ugu horreeyey ma ah. Mr. Muscab waa 400 and something, Mr. Khalid around that. Don Bosco iyo maxay ahayd Boqolsoon waxay ku jiraan loodadka horey ku jiraan. Waxaa dhacay more than half oo imtixaanka u fadhi kulli waa dhaceen. Waxaa garanaysaa ardaydan tartankay galeen, tartan aad u adag buu ahaa. Waxay la tartamayeen Kenya oo dhan, wayna ka guulaysteen, waa baaseen. Duco waaliday qabaan, duco sheekh jenaraal bay qabaan, duco waxay qabaan maxay ahaydayay masaajid. Ducadii mu'tamarkaa ku dhacday, ducadii qur'aanka tartankiisii baa ku dhacday. Ilaan carruurtan waxaa looga ducaynayaa maxsharada waaweyn baa looga ducaynayaa. Ansaaru Sunna, Boqolsoon, Don Bosco, Almuhaajiruun waxaa u ducaynayaa wixii isu soo baxay oo mu'tamarkii 30,000, 40,000 ay goobjoogga ahayd, malaayiinta kalena ay adduunka ka daawanaysay. Yaa qabtay mu'tamarkan, tartankan qur'aanka yaa qabtay? Ansaaru Sunna qabatay. Allah barakeeyo Ansaaru Sunna. Allah Ansaaru Sunna idinka waaye, carruurtiina, wiilashiinan, waalidiintiina weeye lacagta bixinaya. Lacagtaas ayaa lagu qabanayaa mu'tamarka, tartanka qur'aanka, khayrka lagu qabanayaa. Lacagtaas meel cid lama dhacayso. Ducadii gurigay ku laabanaysaa, carruurtay ku laabanaysaa, wiilashay ku laabanaysaa, gabdhahay ku laabanaysaa, iskuulladay ku laabanaysaa. Maanta iskuul idinla tartami karo magaalada kuma jiro. Your area, wallaahi alcadiim, inaan laga helaynin iskuul idinla tartami kara. Maxaa yeelay ducaa qabtaan, duco waalid iyo duco jiiraan iyo duco macallin iyo maxay ahaydayay farax iyo khayr iyo ummaddii oo maxay ahaydayay garabkooda la gelayo oo diinta loo sheegayo oo culummo loogu yeerayo oo loo ducaynayo. Ducada waxa ugu horreeya oo helaya waa reer Ansaaru Sunna, soo maaha? Takbiir, takbiir! Guulaysta, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako. Calaamad baa tihiin, la socda iskuulka ugu adag ee magaaladaa tihiin. Waxaa la rabaa in aad adkaysataan. Form fourka hadda soo socdaa wuu ka fiicnaanayaa insha Allah. Sida form fourka hadda baxay, kii hore uu uga fiicnaa, kii kale kii ka sii horreeye uu uga fiicnaa. Meeshani waa guriga guusha, waa guriga gobonnimada, waa guriga Performanceka sida uu sheegay Mr Kubuji, waa taa loo addimay. Islaamihii hore waxay odhan jireen markay hadlayaan, haddii la addimo waa taa loo addimay. Abshir, magan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.